Waayo de anigu dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa idii salaamay dhammaantiin, waad salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Magaciina halkan ku dhajistaan moodayo, waan ka saara, laakiin waan ka ruji. Magacayga halkaas ku yar dhegan yahay, waan ku dhajiya, marmar waan ka saara. Aad iyo aad baa idii salaamaya. Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina. Waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Goojacade inaad 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Jimco wanaagsan. Mar dhaweyd baan soo rawaxay. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid waa noqon weyin. Anugu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turayo xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo, anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay. Wax runtii aada loola muxuaha loola fajo. Aad aad baad ii salaamayaa kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad ii salaamay dhammaantiin, waad ii salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Magaciina halkan ku dhajistaan moodayo, waan ka saara, laakiin waan ka ruji. Magacayga halkaas ku yar dhegan yahay, waan ku dhajiya, marmar waan ka saara. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina. Waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Goojacade inaad 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Jimco wanaagsan. Mar dhaweyd baan soo rawaxay. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid waa noqon weyin. Anugu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turayo xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo, anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay. Wax runtii aada loola muxuaha loola fajo. Aad aad baad ii salaamayaa kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad ii salaamay dhammaantiin, waad ii salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Magaciina halkan ku dhajistaan moodayo, waan ka saara, laakiin waan ka ruji. Magacayga halkaas ku yar dhegan yahay, waan ku dhajiya, marmar waan ka saara. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina. Waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Goojacade inaad 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha.
Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Jimco wanaagsan. Mar dhaweyd baan soo rawaxay. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid waa noqon weyin. Anugu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turaya xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo, anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay. Wax runtii aada loola muxuaha loola fajaco. Aad aad baad ii salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad ii salaamay dhammaantiin, waad ii salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Magaciina halkan ku dhajistaan moodayo, waan ka saaray, laakiin waan ka ruji. Magacayga halkaas ku yar dhegan yahay, waan ku dhajiya marmar, waan ka saaraa. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina, waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Goojacade inaad 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Jimco wanaagsan. Mar dhaweyd baan soo rawaxay. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid waa noqon weyin. Anugu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turaya xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo, anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay. Wax runtii aada loola muxuaha loola fajaco. Aad aad baad ii salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad ii salaamay dhammaantiin, waad ii salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Magaciina halkan ku dhajistaan moodayo, waan ka saaray, laakiin waan ka ruji. Magacayga halkaas ku yar dhegan yahay, waan ku dhajiya marmar, waan ka saaraa. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina, waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Goojacade inaad 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Jimco wanaagsan. Mar dhaweyd baan soo rawaxay. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid waa noqon weyin. Anugu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turaya xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo, anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay. Wax runtii aada loola muxuaha loola fajaco. Aad aad baad ii salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad ii salaamay dhammaantiin, waad ii salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Magaciina halkan ku dhajistaan moodayo, waan ka saaray, laakiin waan ka ruji. Magacayga halkaas ku yar dhegan yahay, waan ku dhajiya marmar, waan ka saaraa. Aad iyo aad baad ii salaamaya.
Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina, waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Gooja Cadde inaad 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Jimco wanaagsan. Mar dhaweyd baan soo rawaxay. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid baa noqon weyen. Anugu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turayo xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo, anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay, wax runtii aada loola muxuaha loola fajaco. Aad aad baad ii salaamayaa kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad ii salaamay dhammaantiin, waad ii salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Magaciina halkan ku dhajistaan moodayo, waan ka saaray, laakiin waan ka ruji magacayga halkaas ku yar dhegan yahay, waan ku dhajiya marmar waan ka saara. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina, waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan.